Fara badan ayay share gareeyaan. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa inantii dhowr ku jirta saad soo wada codsateen, Reema Singh iyo meesha ay ku dambeysay.
Waayahay, kole waxaad aragtay sawirka ugu horeeya muuqaalkeena, xagga hore aad kasoo aragtay. Waxaa is leedahay marka maxaa Kareena Kapoor iyo Lionel Messi iska galay? Lionel Messi iyo Kareena Kapoor waxaa iska galay, gabadhani aad iyo aad iyo aad ayay u taageertaa ninkan odayga ah, waxayna aaminsan tahay inuu yahay greatest of all time. Marka ninkan waxaa la yiri wuxuu kusii socdaa dalka Hindiya, inkastaan ahayn markiisi ugu horeysay uu Hindiya aadayo. Uu aaday 2011-kii maruu ciyaar ku lahaa kanisoo lana ciyaarayay Venezuela, isaga iyo xulkiisa qaranka. Waqtiga waxaa la weliba 24 jir buu ahaa. Sidoo kalena waa markiisi ugu horreeyay uu kabtan xulkiisa qaranka uu u noqdo ayay ahayd markani. Markii labaadna waa markii Copa America uu ku guuleysanay. Markii dambena waynagii ogeyno 2022 koobkii adduunka uu ku guuleystay. Xalayna wuu ugu dambeysay koobkiisii 47aad ayuu ku darsaday. Lama xaqiiri karo run ahaantii guulihiisa Messi. Marka Kareena
Shimbirta yar eeg haadka samada duuliya, filinkii man baan ku xasuustaa shimbir yarbe. Markaa way soo dhaweyneysaa, waa ta usoo qoreysa, yacni finally ma la kulmaya, yacni ninkan intaasoo sanaan taageeri jiray maalin caruurteeda dee taageeraan. Cajiib, aad bay ugu faraxsanta markayna Messi inay la kulanto aragto.
Magoodkiibaa imanaya bay ku aragtay, magoodkiibaa imanaya, yani aad bay u jeceshahay ninkan intaasoo dhan jeclaan daawan jiray. Wan dee mar uun aan ku hami jiray goormaad la kulmaysaa, maanta waa jaaniskayga bay tiri, cid iga celin kartaa ma jirto, waan la kulmayaa ayay tiri. Waxaan kugu darayaa sheeko kaloo cajiiba taas oo inankeeda ku saabsan Taymuur. Taymuur waxaa lagu leeyahay iyada waxeedu waaba ciyaar ciyaarba. Taymuur Cali Khan wuxuu u jecel yahay baa lagu leeyahay ninka la yirahdaa Messi dee si qeyralxad inankaa yaray. Xataa waa taa happy party-yadiisa markuu dhiganayo keega igu xardha Messi iyo dharkiisa Messi iyo number 10-kii iyo waxyaabihii Messi khuseeyey oo dhan ayuu soo dhigaa. Xitaa Inter Miami markuu ciyaar garamada Messi kama baxsadaan. Kaayar aad buu jecel. Waxay iyadaaba sheegtay, waxay tiri yani inankaygu mar la weydiiyey yani xagga jilinka iyo actingka iyo muhiimada ma siiyo, laakiin wuxuu ku waalan yahay ciyaaraha kubadda cagta, oo xitaa heer wuxuu gaadhay inuu yiraahdo ciyaaryahano badan oo cricketka xitaa Virat Kohli i weydiiyo. Taa waxaaba iga daran bay tiri markuu igu yiri Messi xiriir ma leedihin, Messi hooyo ma isla xidhiidhaanoo tale Messi ma taqaanaa? Yani dee Kareena Kapoor caanimadaada waxba kuguma filna oo kale dee Messi hooyo ma la xidhiidhaa? Markaasay tiri no, no bay ku leedahay. I was like walihi tale. Marka cajiib waxa ah sida kayr u taageero. Marka iyadii oo taageeraysay iyo ilmiheedii oo taageeraya, dee maxaaba loo dhigi karaa? Waa inagii ogeyn maalintii dhoweedna aqalka cadda Cristiano Ronaldo oo dee lahaa ninkan odayga Donald Trump lahaa inankayga buu ku odhanaya, isagana odhanaya inankayga ayaa aad ku taageer, aad ku jecel. Maantana wuxuu odhanayaa yani maadaama adig kula kulansiiyo caawa halka nala joogtid, aad buu iisii jeclaanaya inankayga, aad buu iisii ixtiraamaya maadaama ku baray. Ka waran markaa dee waa run, ilmaha wuxuu taageero wallahi blaytro aad baad ugu farxaysaa markaad la kulansiisid, markaad u geysid. Dee kalena markaa Jahangiir iyo Taymuur ha iska sii kaxaysato. Ninka kuwaala horta waa Taymuur. Anu waxaan u malaynayaa ninka Jihangiir inuu filmada isagu xagga filmada soo geli doono, laakiin kan yar ciyaaruhu jecel yahay. Taa waxaa la arkaa marar badan isagoo haddii Ilahay dekada aabihii cricket la ciyaaraya, kubadda la ciyaaraya. Marka ciyaaruhu jecel yahay baa la xitaa iskuulka marka la joogo ciyaaruhu jecel yahay. Marka ninkaas waxaad u qiimeynaysaa nin ciyaaryahan ama cricketka oo awoowayaashii ciyaari jireen ha noqdo, ama haddii Ilaahay dekada leeyahay kubadda cagtaba meeluun aduu ha galo, laakiin ninkaas athlete buu noqonayaa. Laakiin ninka Jahangiir ayaan filayaa inuu actor cajiiba u noqdo, u eeg odaygii Randhir Kapoor. Okay, intaas waa inta Kareena Kapoor iyo postigeedan iyo hadalhaynteedan iyo taageeradeeda halkaasaan ku dhaafayna. Imika si toos waxaan u gelaynaa ninkan odayga iyo jacaylkiisa. Waayahay, Messi, Lionel Messi. Aniga horta haddaan shaqsiyan horta iska hadlo, runtii xagga jacaylka anuu aad baan ugu wataa Lionel waliib litale, waa aabaha jacaylka, taariikhdiisa aad baan ula dhacsanahay, waayo si yaroo macaan oo qaab filmeed ay noloshiisa iyo jacaylkiisa ay kusoo bilaabmeen ilaa iminkana waxaan ku farxsanay macnaha in ilaa iminku heerkiisa uu haysto oo aan gurigaas macnaha iyo jacaylkaasi uuna ka qaboobin ama uuna ka baabin, isla markaasna ay caruurnimo kusoo bilaabeen. Lionel iyo Antonella waxay isbarteen iyagoo aad iyo aad u yaryar, aad iyo aad u naqnaqan. Waxaana isku barteen guri isaga saaxiibkii uu lahaa. Iyadana ninkaas wuxuu ahaa inadeerkeed. Inanka waxa la odhan jiray Lucas baa la odhan jiray, Lucas. Iyada inadeerkeed Wuxuu ahaa cousinkeeda ayuu ahaa. Messina his best friend buu ahaa, saaxiibkiisa qaaligu ahaa. Markaa Messi wuu iman jiray maalin uun. Horta maalintii horreysay dee ay Antonella ay kulmayaan, way usoo gashay inankaa yaroo meesha jooga. Game baa layiri, baa la ciyaarayay. Dabadeedna waxa lagu leeyahay jacaylka isagaa ku horreeyey Messi, isagoo yar de wax laga yaaba 9 jir muxuu noqon karaa, waa uu yaraa. Wuu ka helay inantii, aad buu ula dhacay. Dabadeedna waxaa la yiri qacdii ugu horreysay uu gabadha ka helay, ilaa kolley markuu qofku aanu malaa aada mature u ahayn, jacayl ma dareemaya, laakiin saaxiibtinimuu ka rabaya, qofka inuu la ciyaaro, la yar socsocduu ka rabaya mugta. Adigu ka helay helitaankii, halkaas wax kasoo bilaabmeen. Cajiib. Markuu saa gabadhii uga helay oo sonkorta sabiibta ku noqday, ayaa waxaa dhacday in inankii yaraa lagu soo kordhay maalin maalinta ka dambeysa, sida xumada maaragta ayaa loogu soo kordhayay, waa lagu soo kordhayay. Dabadeedna heer wuxuu gaadhay uu gurigii la marar buu iska iman jiray, hadduu doono bishii mare, gurigii everyday imanayaa si uu bal inantii maruun u arko, si uu maruun inantii u arko. Finally markuu arkana, yani dhowr kadib, dhowr cisho kadib, dhowr wiigi la maalin walba guriga iman mayse, markuu arkana wuu iskaga indha joogsadaa. Adugu aakhiritaankiina wuxuu waa diyaariyay waraaq uu ku qorayo, dee sida caadigeeda waraaqa loo qori jiray, dee "Antonella, walaal, waan kaa helo, waan ku jeclahay." Yah, dee halkiibay jacayl yar oo dee caruurnimo ah, la xamaasad badana jacaylka caruurnimadu, wixii yaryaraa halkiibay sokortay sibita isku noqdeen, bash bay isku noqdeen, iyagoo isku macaan oo isku fiican, oo xitaa uu ka ballan qaaday inuunu inan dambe eegi doonin, inan dambe la farfadhiisan doonin, inan dambe la istaagtaagi doonin, inan dambe uunu jeclaan doonin, inanta keliya noloshiisa buuxin kartaa ay taa tahay, ay isla waaweynaanayaan, ay isla duqoobayaan, ay isla cimri jabsanayaan, inay iyada tahay, waa Antonella Roccuzzo. Kadib markay saa isku ogaayeen, xaaladooda iska okay ahayd baa ka yar, maadaama kubadda aada u jeclaa, wuu xanuustay baa la yiri. Xanuun baa ku dhacay, xanuunkaas oo markii dambena la ogaaday inuu yahay xagga koritaanka uu inanka yar ku adkaa, oo laga diagnose gareeyey daily growth hormone injections iyo wax noocaasa markaa loo qoray. Qarashaad fara badan baa kusoo baxay reerkii, reerkuna dee dhaqaale saasa may ahayn. Kadibna waa markii ay Barcelona kooxdaasi ay si dhammaystiran u saxeexato oo si dhammaystiran ula soo wareegto oo gebigoodiba reerkii soo rarto, oo macnaa isaga soo qaadato oo keensato Barcelona. Markaas inantii yarayd intaasaa la leegleegyahay markaan jacayl ka sheekeynano, 13 jir iyo wixii ka yaraa waa la isjeclaa dafahano. Dabadeedna wuu soo guuray. Markuu soo guuray, xiriirkoodii baa inantii kala go'ay, ilaa isna kubadiiba xooga saaray. Berigaasna dee khadad ma jirin, telefoonadu saas ma ahayn. Waxa lagu leeyahay mar walba wuu isku dayaa inuu qaraaco, wuu qaraaci jiray. Dhowrkii wiig wuxuu yiri de lacag iyo waxaas way igu adkeyd inaan mar walba qaraaco. Dabadeedna suu marba de bishii, maalmihii hore, wiigiiba ama bishiiba mar, sanadkiiba marba, xiriirkoodii si toosa uu kala dhammaaday. Maana xiriirkoodiiba aada u gaabtay. Laakiin jacaylku waa qalbiga ee jacaylka iyada uu jecel yahay, laakiin xooggiisa iyo awoodiisaba, maadaama doonaya inuu xidig noqdo, wuxuu saaray kubadda cagta. Kadib maalin maalmaha kamida uunbaa asxaabtii mid kamida oo isaga isla hadleen unbaa wuxuu u sheegay inantii Antonella ahayd in ay guriga aanay kasoo bixin, oo muraara dilacsan tahay, oo niyad jabsan tahay, oo nolosha ka dhacsan tahay, oo iyaduna ay aaminsan tahay of course in uu sidaa ku ilaaway, unu dee dab u xasuusanayn. Marka waxa uu yiri, "Maxaa ku dhacay inantii?" Inantii waxaa lagu yiri waxaa ku dhacay mid ka mid a dee saaxiibadaheed ay aada u jeclayd baa shil gala gaadhay, saa darteed gabadhiiba depression bay u dhowdahayo, khalaas. Allah, markaasaa xusuusihii yaraantii, xiliyadii, waayawaayihii, wixiiba haddii ugu soo maxday Messi. Markaasna dee kubadda cagta xoogaa lugtu si fiican ula galay. Markaasuu fasax ka qaatay naadigiisa. Kadibna wuxuu ku noqday xagga iyo Argentina ku noqday. Argentina markuu ku noqday, albaabku baa si surprise. Beriga telefoonada khadadku saa xuma jirin, wuu ku qaraacay, wuuba u galay. Dee bismillaahi, waa u qaadan waay, ma Lionelba, ma Messiba? Ha alla, maye, ma Antonella, mayna Roccuzzo? Ha. Dabadeedna sidiibay hab iyo waxaan ku yidhi kalgacayl aan inaba caadi ha isdhaafsadeen. Markay isdhaafsadeen, khalaas buu yidhi. Haddaba iskuulkii markay saa u dhamaysay, wuxuu yidhi, dee kaale haddaba. Barcelona buu ula soo wareegay. Jacaylkii baa qaangaadhay, moogtahay, marka iyana dee qaangaadhay. Dabadeedna hawlhiisu isna sii watay, xagga kubadda xoog buu saaray, jacaylkiisana wuu watay, wuu watay, wuu watay. Markii dambe iyagoo sidii maalin maalin ka dambeysa isku sii macaanaya, isaguna sidii baalandiyoorada iyo waxaan ku yidhi abaalmarinooyinka iyo koobabka uu guranayo, faraxsan yaho, horumar fiican uu dee marayo.
Iyo dardar fiican ay ku jirto ayaa waxay shaaciyeen xiriirkooda 2009-kii inay yihiin dee laba qof oo laysku ogyahay, waa laysku kaya ogyahay, hooy isku kaya ogaada, macnaa xiriir baan leeyahay. Markaa ma guursan, laakiin xiriir baan leeyahay iyo xiriir baan leeyahay. Jacaylkooda khalaas markaasay yacni dibadda usoo wada saareen. Khalaas way dibireysanaayeen, way dibirsanaayeen, markaa way qarxeen 2009-kii. Dabadeedna labadan shakhsi sidii bay u wada socdeen. Bismillah, 8 sano kadib 2017-kii ayay isguursadeen. Hadda ma aaminaysaa? Caruurahooda saddex bay dhaleen horta wiil, Diego, Mateo iyo Ciro. Marka Diego iyo Mateo waaba meherka horeysba. Gaalada waxaa ma yaqaanaa macnaha, laakiin si ay u fahantaan macnaha, labadaasiba waxay ku dhasheen qaab saaxiibtinimo ah, macnaha ismay qabin, laakiin ka yara u dambeeya oo 2018-kii dhashay, markaas kaas yar u dambeeya unbaa guur caadiga ku dhashay. Labada kale jacayl bay ku dhasheen baan odhan karaa. Sida gaalada markaynu hadalno, jacayl bay ku dhasheen, waa calaamadii jacaylka. Marka labadan shakhsi runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad bay isugu soo dulqaateen. Walahi qisadooda waxaweye qisooyinka markaan qisooyin badan aanu arkay, waa qisooyinka number one-ka ka ah safka hore, ma garata? Waana sababtaan idin lahaa tan Shah Rukh Khan, xitaa qisada Shah Rukh Khan iyada laftigeeda taa waxuma dhaanto, inkastoo kuwani kasii khatarsan yihiin, waayo iyagoo ilmo yara, kuwanba way yaraa, iska teenager ahayn, laakiin Shah Rukh Khan iyo Goori markay isbartay iska 20 jir ahay, laakiin waana intay 9 jir iyo 8 jir isku barteen Lionel Messi. Laakiin Shah Rukh Khan iyo Lionel Messi yacni jacaylkiina way ku guuleysteen, xirfadoodiina way ku guuleysteen. Iyo wax loo dhigi kara yaa isla heli kara? Qof nasiib lunba isla heli kara. Weliba waxay ka sameeyeen haddana in labaduba nolosha zero dee ay kasoo bilaabeen, zero bay kasoo bilaabeen, way dadaaleen, halyeeyay noqdeen. Kan muxuu haystaa? Sideed Ballon d'Or. Kana muxuu haystaa? Sideed Filmfare Award. Kan muxuu haystaa? National Award. Kan muxuu haystaa? Koobkii adduunka dhaba. Bismillah. Marka labada nin saas darteed baan idin idhi, macnaha siba isugu soo egeegyihiin macnaha noloshooda, qisooyinkooda yaa ila qaba. Imikana waxaan u gelaynaa waa ninka la yidhaha Dulquer Salmaan Mammootty. Allah alla, ninkani niniya ma aha. Horta anugu filinkan imika waxaan usoo dhigay meesha Lucky Bhaskar waxaan usoo dhigay, yani filinkan filimadiisa filinkan ugu jeclahay. Alla, filinka waa ka helay, zaaid baan uga helay. Anigu muddooyin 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 markaan joogo hal film baa aada ii qanciya. Dhowr film markaan daawado hal film baan ku dhigaa. Filinkan oo kale waa film aan noloshayda ilaawi karin. Oh my goodness, filimadu may sidaa qiso u wada lahaadaan baa soranaysaa. Ninkan yar waa xidig, filmo wanaagsan oo badan buu matelay sidaad ogtihiin. Weliba waa xidig weyn xagga Malayalamka marka la tago oo Malayalam filmska loo yimaado. Waa actor aada u weyn, waa wuxuu ku jiraa safka hore, waa sida Salman Khan iyo Shah Rukh Khan buu xaggaa ka yahay, oo waxaweye yacni actorada ugu magaranaysa mushaharka badan, abaalmarinada cindag buu ka yahay. Shan buu ku guuleystay Filmfare Award xagga koonfurta, Kerala State Film Award buu ku guuleystay, Kerala Film Critics buu ku guuleystay, Telangana wax la yirahda gadar wixii ma garanayay adu abaalmarino xaggaas maaragtay. Waa ka dhargay ninkan, waa ka dhargay. Waa 42 jir. 28-kii July 1983gii buu dhashay. Badan buu ninkan isku darsaday. Actor keliya maaha ninkani, waa actor, waa singer, waa distributor, waa producer. War wuxuu dhaafay ma jirto. Ninkan 42 jirka ah adduunyadiisa aad buu ugu raaxaysanaya run ahaantii. Aabihii waa Mammootty oo waan wada garanaynaa. Ninkan waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in aabihii iyo hooyadiiba ay yihiin dad muslimiina. Aabihiina waa muslim, hooyadiina xagga iyo weliba north, xagga Hindi waqooyiga ayay kasoo jeedaa, oo muxuu ahaye waa muslimad pure ah, xagga iyo Tamil Nadu wey reerkani. Ninkan haddaba waxaadan ogeyn in uu shahaado bachelor degree u haysto. Waa aqoonyahan, yah aqoonyahan isnacay, waa sida filimkan Lucky Bhaskar de, waa aqoonyahan, waa maskaxda u darsaday talent, waa aqoonyahan ninkani. Ganacsigu si fiican usoo bartay, weliba muu soo baran sida actorada qaar oo dee magarata shahaadadii meel iskamuu dhigine. Ninkani muddo dhowr bilood, muddo badan wuxuu kusoo shaqeeyey, businessman buu kusoo shaqeeyey. Weliba xaguu kaga soo shaqeeyey? In Dubai. Dubai buu kaga soo shaqeeyey. Ka waran, Dubay ayuu ninkan kasoo shaqeyn jiray. Kadib wuu soo noqday, wuxuu jiri wadadii aabaha raac. Actingkii buu bartay, 3 bilood buu baranayay oo acting course ah, oo courseyo xagga jiliinka ah. Kadibna filimkiisii ugu horeeyey ayuu matelay, filimkiisii ugu horreeyay 2012-kii.
Oo la yiraahdo Second Show oo 2012-kii oo ku guuleystay Filmfare Award for Best Male Debut actorka, markaa shirkadda marka xaggaas ku cusub. Sidoo kale Ustaad Hotel 2013-kii mise 12-kii, ha, labada film buu sameeyey. Haddii Ilaahayda ABCD 2013-kii, Bangalore Day 2014-kii, Vikram Charlie haddii Ilaahayda kadeli iyo kan Lucky Bhaskar oo 2024-kii. Filmo badan buu leeyahay. Sidoo ogsoona lacagtiisana waxa weeye 7 milyan waa lacagtiisa, maasha Allah. De xagga marka koonfurta laga eego lacagtiisa waa fiican tahay. Filimkiina wuxuu ku qaatay baa lagu leeyahay 8 karoor. Xaaskiisana Malsuvia baa la yirahdaa. Yacni waxaa cajiiba inuu Muslim hooyadii tahay, isagu yahay, aabihii yahay. Taasaa wax loo dhigi jiro, waa caailad Muslimiin ah. Taasaa farxad weyn inoo ah, waayo Muslimiinta de waan kasii jecelnahay kuwa kale, sooma? Mar walba actorka aynu ka helno ama actoradda ay Muslimad noqoto way naga sii xigtaa, inkastoo dee Daalaamadarina khiyaamay. Daalamadar si xun buu noogal, nagama xishoon yaa malayn markuu ma ilaawi kara iga dahay kusoo hadal qaadna. Waayo iminkan waxaan u gelaynaa gabadhii Rimi, xaggay ka dhacda barnaamijka qaybta saddexaad. Kusoo dhawow. Waayahay, aynu iminkana u galno gabadha la yidhaha Rimi Sen. Qof walaalkiina wuxuu iisoo qoray Munay inantii Dhoom ku jirtay, Abhishek Bachchan xaaskiisa ahayd, bal inantaas xagay ku dambeysay? Bal nooga wardoon inantan. Horta magaceeda waxaa la yidhaha Rimi Sen. Waxay ka howlgashay filmada Hindiga, Teluguga, macnaa luqadaha ku baxa, Bangaaliga, filmadaas oo dhan bay matashay. Filimkeeda ugu horeeyey wuxuu ahaa filim Telugu ah oo Nee Thodu Kavali baa la yiraahdaa. Waa filim 2002-dii ahaa, laakiin filimkii aynu caadi Hindi ahaan, Bollywood ahaan, ciyaal Bollywood aynu ku baranay waxaa filimkii Hungama, qosqosolka ee xaraabaha iyada iyo Shudhe Abwalid ama Bosabuka iyo Akshay Khanna iyo Aftaab ay ku wada jireen, filimkii macaanaa. Filimkaas ayay kusoo baxday. Dabadna filmadii cajiibka ahaa ee kaaliska aragahaa idinkoo ku xasuutaan ilaa iminka, Dhoom iyo ayay ku jirtay, Dhoom bay ku jirtay, Hungamay ku jirtay, sanu sheegay Phir Hera Pherigii xaraabaha ee part two-gii bay ku jirtay, qosolka ahaa, Golmaalkii guuleystay bay ku jirtay, Deewana Hui Pagal bay ku jirtay, Kyunki filimkii Salman Khan ay ka dhimanaysay hadhowna Kareena Kapoor ay usoo baxaysay ku jirtay. Filmo fiican oo runtii nasiib bay lahayd, cajiib bay ku jirtay inantana. Waxa laga xagga Bollywoodka waxay kusoo gashay waxay sila jirtay, dabadna Amiir Khan bay halkaa isku barteen. Adigu dariiqa Amiir Khan bay kusoo gashay. Haddaba inantan actaro badan oo dhigeeda ah ama actress dhigeeda iyo actaro fara badanba waxay kaga duwaneed hal mid. Intooda badan way qarsadaan, laakiin iyadoo si bareera ayaa Bigg Boss 19 mar ay ka warramaysay, interview lala yeeshay, ayaa waxay tiri: "Anu waxaan ahay naagta keliya dee macnaha aan kusoo gelin shirkadda Bollywoodka iyo aflaantaba in ay magac hesho iyo caanimo iyo wax noocaas, attention, laakiin aniga lacagtaa ii darnayd, lacag inaan sameeyo." Waayo waxay soo baratay gabadhani xaggan iyo ganacsiga soo baratay, commercialkay soo baratay, waxay kusoo baratay waa reer Calcutta, University of Calcutta kusoo baratay. Marka waxay doonaysay wax yar faraqabsi inay hesho, dabadeedna ay lacag samaysay rabtay, aad inay lacag u samayso oo ay business women noqoto, iyadoo hal abuurkeeda ay yeelato, meel yaa lacag kaa siiya xoogaa la eg ba islahayd. Dee markay madashay filimadii qarxay sida Dhoom iyo Hungama iyo Phir Hera Pheri iyo Golmaal iyo
Xoogaa ma gacanta ma ku qabsatay filimada? Xoogaa waxay rabtay dee inay iska sii yar jirto, way ilaa qofku markuu wixii barto. Markii hore may rabin oo lacag darteed usoo gashay, laakiin markay lacagtii yeelatana qofku iska damaaci badan yahay, wax iska sii yar joog, laakiin sidii hore may joogne. Aduu filmadeeda yaraaday, aduu kuwii iska falfaloobna way iska noqdeen. Iyadana wax dee magaranaysaa danayn weyn kagamaysi jirin. Waxay lacag uun ku dhufatun bay rabtay. Dee filmadana inta badan guulo badan baa isu raacay dee, laakiin markii dambe guulihii baan sidii isugu raaceen. Kadibna go-aan baba ka gaadhay, waa naagta iyadoo ka tagtayba shirkadda Bollywoodkeeda ay joojisay 2011-kii. Xagga guurkeeda iyo mustaqbalkeeda ay lamaanta dhowr iyo 40 jira wax laga weydiiyey. Dabadeedna waxay tiri: "Wallaahi anigu dee inan baan beri sokorta sababta isku noqono, bash baan isku noqono, laakiin waxayse kiibaa qalbiga milixda ka dhigayoo." Dee waxay tiri: "Wallayga taa guur laygu kari maayay. Hadda xitaa aan idla hadlayo," bay tiri, "oon intaa jiro dee niyadeeda guur kuma jiro, maskaxda diyaar guur uma aha." Gabadha saasay bilaa caruur ku noqotay, saasay bilaa nin ku noqotay, saasay bilaa waxaan ku yidhi faa'iido buuran aanay ku haysan, wax faa'iido buuran oo la sheego yaa meesha Ilaahay hadduu ku siinayo ubadkaas, faa'iidada ugu buuran waa taas. Iyo qof markuu shaqadiisa iyo dee lifekiisa uu iska wato.
Marka asxaabteeda qiimo badnayd, halkaasi barnaamijkeena kusoo ekeysanaya. Dee waad la socdaa, ila socdaa. Aadna waad ugu mahadsantihiin sidaad ula socotaan. Waa ila socdaa, ila socda. Dad badan baa soo qorqora, waa ila socdaa, ila socda. Aad baad mahadsantihiin. I love you guys.